Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, maanta waxaanu wax ka taataaban doonnaa shaxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo xukunka inuu kusii joogo, oo aan ku tilmaami karno maanta in uu yahay keligii taliye Xasan Qasaaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa laakiin, ma arkayse, wararka kooban in aan, ma arkayse, aadno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo musiibada ka taagan inaan, ma arkayse, ka waranno. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo maantay, sida wararka ay tilmaamayaan, duqaymo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Hubka loo yaqaano hoobiyaha ayaa lagu garaacay magaaladaasi. Kala carar iyo kala, ma arkayse, firdhad ayaa ka dhacay. Waxaa weerarka qaaday beesha Macallin Weyne oo ka tirsan beelweynta Digil Aw Mirifle ayaa meeshaasi hoobiyaal ku asqeeyey, sida, ma arkayse, macnihii warbaahinta sirdoonkeeda SMC uu ku soo warramayo xaqiijinayana. Xalay ayay ahayd markii sidoo kale, ma arkayse, hoobiyaal lagu garaacay magaalada Luuq oo Macallin Weyne ay, ma arkayse, waxba ula harin. Maantayna waxaa weeye waa loo toban jibaaray magaalada Luuq oo ay ku nool yihiin dad kala duwan. Duqaymahaasi markay dhaceen oo magaaladii, ma arkayse, hoobiye lagu garaacay, beesha Mareexaan iyaduna waxaa la sheegay inay gubtay ilaa iyo 40 guri oo dadka Macallin Weynaha ay iska leeyihiin oo rayid ah. Tani waxay qayb ka tahay colaadda ka taagan magaalada Luuq oo weli aan lagu kala bixin. Nabad baan ugu baaqaynaa haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed. Nabad lagu dabaalaha u ron goobta diriireed, balse laakiin meeshaasi waxaa ka jira proxy war, dagaal lasoo raray oo, ma arkaysa, xarbo wakaaladeed waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo oo haddana af Soomaali laga dhigay ayaa ka socda meeshaasi. Mid hadda aan bilaabaynana ma ahan warkaasi, waa war dagaalkan inta uusan bilaaban, dad hadda nool nool inta aysan geeriyoonin aan kasii warannay, dad dhaawaca intaysan dhaawacmin, ma arkayse, aan kasii warannay waay. Laakiin dhagaha maqalka u daloola, waanadana maqli kara ayaa wax ku qaata. Haddii wax laguu sheegana weelaynta ayaa ka weyn. Soomaaliduna waxay dhihi jireen 114-aan aqaanaa kaama akhrisanayaa ka weyn. Hadda kaama akhrisanaya haddaad tiraahdo Qur-aanka, de waxaad akhrisanaysa adaa og. Marka si kastoy ahaataba, beelahaasi Mareexaan iyo Macallin Weyne way isbaabi'inayaan, magaaladiina waxaa weeye kala guur weeye. Beesha Mareexaan nabad ayay ku baaqeen ayaan dhoweyd, sidaan idiin sheegnay, ma arkayse, in gogol nabadeed laysugu yimaado. Balse Macallin Weyne waxay yidhaahdeen nabadda yaa idin damaanad qaadi karaa adinka gogosha? Laba jeer ayaa gogol la dhigay, waa macnihii marna nabadoon baa ku disheen, marna waxaa weeye dagaal baad soo qaadeen. Horta Macallin Weyne sidaasay ku doodeen iyaguna, ma arkayse, welina xabadii way socotaa, magaaladiina waa cunaqabatayn. Xitaa garoonkii ayaa, ma arkayse, la sheegay in hoobiye lagu duqeeyey ayaan dhoweyd. Macallin Weynuhu digniin bay dhiibeen odayaasha iyo saraakiishooda. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, meeshaasi wax diyaarad ah yaysan isku soo hadlaynin, ammaan ma ahan, waa dhul aan ammaan ahayn. Xoogo hergaba ahaaye, raalli ahaada. Waa dhul aan ammaan ahayn. Diyaaradda ama diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha hadhowdii meeshaasi intoo been la idiin sheego waxay dhaheen diyaaradihiini ha isku soo, macnihii ha u soo dirina, hadhowdii meeshayaan lagu duqaynin. Marka horta, ma arkaysa, degmada Luuq xaaladeedu waa sidaasi. Go'doon cir iyo dhulna wuu saaran yahay, meeshana waa laysku duqaynayaa. Horaan guddoonka degmada Luuq ee Macalimu oo u dhashay beesha Mareexaan wuxuu tilmaamay in degmada Luuq nabad ay tahay, dhibaatana aan ka jirin, islamarkaana, ma arkayse, isbaaraystayaasha laga sifeeyey uu ula jeeday Macalin Weynaha, sida aan dhagaysanay. Laakiin Macalin Weyne waxay dhaheen haddii annagu aan isbaaraystayaal nahay oo deegaankeenna.
Ma arkayse isbaaraystayaal aan ku nahay oo mooryaan aan nahay oo meeshaba aynan wax ku lahayn, ma arkayse waa la arki doonaa, hadday nabad tahayna aragaane, sidaasay dheheen. Marka waa labada dhinac waa waxay isdhaafsadeen. Annaga maadaama warbaahin aan nahay, wixii jira inaan sheegno waay. Mareexaan wuxuu yidhi iyo Macallin Weyne waxay dhaheen in aan sheegno xaq baan u leenahay. Ma sheegi karno marka xalay ilaa iyo maantay khasaaraha dhabta ah magaalada Luuq ee ka dhacay. Horaan Mareexaan waxay ula yimaadeen rag ee hoobiyaasha u garaaca, waa tii bakhaarka meesha la yidhaahdo Macallin Weyne iyagoo ku jira lagaga soo saaray rasaasta hoobiyaha loo yaqaano. Kadib ma arkayse macnihii Macallin Weyne iyaguna markay magaalada ka soo baxeen hoobiyaal bay la yimaadeen, ay soo gateen, rag gacan fudud oo hoobiyaha yaqaanay la yimaadeen. Ragga hoobiyaasha dhanka Mareexaanka ka soo tuuraayay macallimiintooday keensadeenba, kuwii wax soo baray. Marka hoobiye unbaa marka laysku salaamay xaajada. Marka waa sidaasi, kolley Ilaahay ha kala qaboojiyo, balse laakiin khasaaraha dhabta ah oo labadaasi qabiil ay kala qabaan annaga ilaahay hadda ma xaqiijin karno tirada dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin magaaladu dhinacna waa la gubay, ma arkaysa, hobiyena waa lagu garaacay. Hadda meel hobiye lagu garaacay sida loogu noolaan karo inay adkaanaysaan u malaynaynaa. Magaalada Muqdisho waxaanu xasuusanaa waagii oo Salbalaari iyo Cakaare, Cabdi Qaybdiid iyo Caato isku dhinac ahaa, markaa Caydiid uu weerar kusoo qaado nimankan Cakaaraha ah, Soomaaloo dhan usoo kaxaysto, iyaguna waxay duqayn jireen suuqa Bukaaraha oo dahablayaasha ayay duqayn jireen. Markaasaa hoyooyinka iyo hablaha gacmaha go'ay, ani xataa mar baan ku sigtay meesha maalin gacmo badan ay go'ayeen, meesha hobiya uu ku dhacay 2 daqiiqa horaan kasoo tegay. Markaasi kadib Caydiid dagaalka marka wuu soo qafiifin jiray marka Bakaaraha la duqeeyo oo shacabka la baabi'iyo. Marka si kasto ay ahaataba, hoobiyuhu ma qurux badna, waa wax dhib badan, dhawaaqiisaa dhib badan. Haddana dhaawactir bay ku celin jireen Salbala ee Cakaare. Marka hoobiyaha ay soo ridaan, dadka ay ku baaba'aan, dadkii waxay isleeyihiin dhaawacyada iyo meydadka gura. Markay is yiraahdaan dhaawacyada iyo meydadka gura, ayuunbaa haddana dhaawactir ay ku soo celin jireen tiimka Cakaare, Cabdi Qaybdiid iyo ay hogaamini jireen. Markaasaa dadku ay ku baaba'ayaan mar kale. Marka hobiyuhu ma qurux badna. Marka hobiyaa laysku garaacayaa. Soomaalidu anugu waxaan dhihi lahaa haddii nuclear loo dhiibi lahaa wayba isku ridi lahaayeen. Nuclearka Ilaahayga awoodda leh gacanta uma gelin Soomaali. Haddii Soomaalidan sidaan isu burbursanaysaa, haddana ciyo way heshiiyaan markay islaayaan, haddana walaal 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 iyo isdhaarkay macnihii yacni haddii hoobiye gacanta loo gel nuclear haddii gacanta loo gelin lahaa Soomaalida, aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay isbaabi'in lahayd. Ma kula tahay mise kulamaahan walaal? Ra'yigaaga ka dhiibo. Soomaali haddii 37 ay isku garaacday oo BM ay isku garaacday, waa hubkii dowladda ay isku dilaayeen, haddii ma arkayse kaaraha gurguurta ay isku dishay, haddii ma arkayse macnihii Girinof iyo Dhashiike iyo Beerlaab, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, waxba aanay isu reebin, hadday isla dhaceen, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: Soomaali soo iskuma dhifteen nuclear haddii gacanta loo geliyo? Waa su-aasha meesha taalla. Marka Luuq xaaladeeda waa sidaasi, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ma arkayse macnihii nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed, taladana in dhulka la dhigo, macnihii meeshana in la wadaago deegaanka. Annaga sidaasaan ku talinaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa gobolka Bakool ayaan u gudbi doonnaa. Degmada Xudur mashaqaa ka dhacday iyaduna. Waxaan rajaynayaa 2 toddobaad ka hor muddo laga joogo inaan ku addimaynay war Bakool Xudur dagaal baa ka bilaaban doona. Meeshaasi macnihii waa meesha u calaamadaysan madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxdiisii. Meeshaasi waa meelaha juqaynta iyo dagaalada iyo isku dhufashada iyo islaynta macnihii ay ka bilaaban doonaan. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Haddii aad nagu beeninaysaanna, shacabka Soomaaliyeedow, adinkaa nagu beeninaya. Haddaydan nagu beeninayna, annaga haddee warkii waa sheegnay, wixiina hadday taagan yihiin. Warbaahintaana waxaa lagu yaqaanaa wixii hadda ay kuu sheegto waxaa weeye muddo kadib ama wakhti kooban kadib, Ilaahay awooddiisa darteed warkii waa uu soo baxaya.
Magaalada Xudur afgembi baa ka dhacay. Horta sideedaba maamulkii meeshaasi joogay oo hogaaminaya guddoomiye Cumar Aatu waa tii meesha laga qaaday. Ninkii waddooyinka dhisay, dhallinyarada ay jeclaayeen, reer Xudur ay jeclaayeen, ninkii wax soo bartay, ma arkay, sinaan iyo cadaalad ku waday, dowladnimo dowladnimo waad ogeydeen. Aadan Madoobe ayaa seefta galka kala baxay, qabyaalad baa la geliyey meeshii Xudur, ilaa iyo 10 qabiil oo Digil aw Miriflaa degan, laakiin haddana ma arkayse qabiil la yidhahdo Hadamaa u badan oo Digil aw Miriflaha, ma arkayse, macnihii ee ka midka ah. Haddana Hadamihii gudihiisii ayaa, ma arkayse, macnihii la damcay in la isku dilo, waana nasiib darre aad u weyn. Meeshii dadkan dhulkooda ka maqan, gabdhahooda la isbaaraysanayo, iyagii la hareereeyey, cadowga ay iska kor qaadi lahaayeen iyagaa la isku mashquuliyey. Ma ujeedaa? Barrey bartii bay fadhiday. Maxaa la sameeyey marka? Aadan Madoobe wuxuu yidhi, wiil aan adeer u ahay oo isku laf hoose aan nahay, Hadamo kama hadlayno, laf isku laf hoose nahay waa in loo dhiibaa, haddii kale gash iyo gush ma leh. Dood baa socotay markii kadib natiijadu waxay noqotay ninkii guddoonka meesha ka ahaa oo isla Hadame ah, laakiin nin macnihii shaqada ku wanaagsan ahaa, iyadoona wakhtiga uu dhammaysan ayaa jagada laga qaaday. Dad baa mudaharaaday, waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii mudaharaad baan dhigaynaa. Laakiin markii dambe guddoomiyihii u soo baxay wuxuu yidhi, nabadda ayaan ka doorbidaynaa, iska dhaafa, magaaladiina ha burburinina, haddaa wax diidan tihiin iskiina wax u mucaarada, laakiin beledka aad leedihiin ha iska jajabinina. Dadkii guryuhu ku xareeyey, laakiin dadkii waxay dhaheen, annagu de ma arkayse ninkan naloo keenay na xukumi maayo, nin u qalba ma ahan, nin ma arkayse macnihi xukun doona ma ahan, waa nin ma arkayse proxy war, xarbo wakaaladeed loo soo dhiibay. Waayo ninkii marka meesha loo dhiibay, dhacdada hadda taagan baa waxay tahay marka nin ilaalo ka ah cisbitaal oo oday ah ayaa la soo xiray. Sida macnihii wax u dhaceen aan kuu sheegayaa. Ninkii mar haddii lasoo xiray, shacabkiisi oo ulo iyo midi iyo madiilo iyo qoray iyo baskoolad midna aan sidan oo rayd ah ayaa waxay isgeeyeen meeshii lagu xidhay saldhigga, iyagoo macnihii weydiinaya sababta muwaadinkan loo xiray. Dee hadda ma arkayse booliisku waa tegi kartaa sooman haddii qof lagaa xiro, mise maahan walaalayaal? Haddii qof lagaa xiro booliisku waa tegi kartaa oo weydiin kartaa, war maxaa qofkan loo soo xiray, soo ma dhihi kartid? Waaya, sidii bay sameeyeen. Sidii markay sameeyeen, weydiintaasi markay weydiiyeen, war qofkan maxaa loo soo xiray markay dhaheen, teebkaa loo qabtay. Nin askarta meesha joogtay oo balayska ka mid ah oo macnihii dadkan la xabadaynayo ku jufo hoose ah, waxoo dhan waa wax dhashay, ayaa wuxuu yidhi, war hooy, dadka shacabka xabadda laga daayo, dadkan ma hubaysna, ma dagaalamin, macnihii reclamation bay la yimaadeen oo waxaa weeye war qofkeena maxaa lagu xiray dhaheene, xabadda ha laga daayo ayuu yidhi. Isagiina waa lagu daray. Kii balayska ahaa oo sidaa yidhi dadka shacabka xabadda ha laga daayo, isagiina waa la kor saaray. Malaaq waa la dilay, sideed waa dhaawacyo, meydadkii waa la iskor saaray, meeshay hadha hadha bay noqotay, waxba looma aaba yeelin. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhigbaxa ma loo qoray, dhigbaxa, dhigbaxa, dhigbaxa ma loo qoray. Qosol ma ahan. Sidii Falastiin hadda la yeelayo maaragtay oo lagu garaacayo hubka noocyadiis kala duwan iyagoo shacab ah, sidaasaa la yeelay dadkaasi reer Xudur. Mana mudnayn in sidaasi dad shacaba loola dhaqmo. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddii qabiil aad u baahan tahayna raadso, haddii ma arkayse jufa aad u baahan tahayna raadso. Haddaad ku wareersanayd sheekada waa sidaasi. Dadka la laayay guddoomiyihii hore Cumar Aatu qoladiisii iyo Balaag qoladiisii wey. Wiiluu waalid u yahayaaba ku jira Balaag oo wax isu yihiin. Marka Ma ahan marka nidaam dawliya ma ahan. Macnihi ma dhihi karno dowladdii ayaa dadkan, ma arkaysa, intay kusoo xadgudbeen dowladdii aa dishay, lama dhihi karo. Waxaan dhihi karnaa marka yacni jufo jufo dilaysa waaye. Marka waa power coercion, waa waxyaabaha, ma arkaysa, macnihii lasoo raray oo annaga aan ka digaynay in Xudur xabadda ay ka bilaabato. Aniga marka nasiib daraan u arkaa, macnahayga maan inaan dad isku diraayo. Ma ogoli hal qof oo Soomaaliya macno darro inuu ku dhinto oo wallaahi ah, because waxaan ka helayaa ma jirinba. Xataa kuwa aniga colka ii ah maanta inay dhintaan ma rabo. Waxaan rabaa inay noolaadaan dadku, qalin lagu kala baxo, runta lagu kala baxo. Laakiin macnihii waxba iima kordhinayo qofkan hadduu dhinto. Anuu bariiskiisa ma aanan cuni lahayn, islaantiisa ma guursan lahayn, hadda ma fahmaysaa, gurigiisa lama wareegi lahayn. Hadduu dhinto waxba iima kordhinayo qofka, mana ka shaqaynayo fidno. Laakiin wixii jiro oo xaqiiqada inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Sidaasaana Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Runta ayaana dawada u badan, ma arkayse, in laga helaa. Been dawo ma lagu helo. Marka ugu dambaysa been haddii waa lagu maslaxoobay la yidhaha, marka dambe macnihii iinba yeelan, dagaalkii meeshuu kasii bilaabanaya. Marka walaalayaal, meeshaan waxaa ka mas-uula, haddaan warka aynan ka warwareegin, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dagaalkii Salballaar Xudur u soo raray. Weliba dadkan hadda la laayay waxaa ku jira dadkii Salballaar markii Bakool ay qabsatay iyo Bay, macnihii iyagoo dagaalamaya mudul intay isku soo xireen, Salballaartu ay tiri ka soo baxa, haddii kale waan idinku gubaynaa, diiday inay ka soo baxaan. Fiiriya, dhulkan way usoo dagaalameen dadka. Markay diideenna guriga lagu gubay. Dadka maanta Xudur lagu xasuuqayo waa dadkaasi. Marka waxaad moodaa utuntii Salballaar ay qabtay ayuunbaa dad Digili Miriflaa loo soo dhiibay, Aadan Madoobe iyo tiimkiisii. Iyagii unbaan waa nimankii RRA kala gooyey. Nimankan Aadan Madoobe iyo khayr male, isla kuwiyaa Xudur geeyey. Marka Digil Mirifle xaguu ka noolaadaa? Waa Xudur iyo Baydhabo iyo meelahanuu ka noolaadaa. Meeshoodaba ha lagu nuso. Afgooye maxay noogu imaanayaan? Walaweyn maxay noogu imaanayaan? Maxay Baraaw noogu qabsanayaan? Maxay Marka noogu qabsanayaan? Horta dagaalka waa sidaasi. Oo maxay Muqdishow degmooyin baan ka rabnaa maxay noo dhahayaan? Walaalayaal, xisaabta waa sidaasi. Haddii marka macnihi la gaari waayo dadkan in toos loo dilo, haddana isla dadkooda loo soo dhex maray. Mar walba waa sheegaya, anigaas hadda ma kula hadlaya, wallaahi bilaahi, haddii ma ogi horta taydii Ilaahay baa garanaya, laakiin haddii cidi ay dilayso, Daarood kama cabsanaayo, Hawiya kama cabsanaayo, oo diri ha sheegin, xishmadaaba naga dhaxaysa, ma arkaysa, saydiyaal baan wada nahay. Laakiin dadka idilaaya anigaas kula hadlaayo Digil iyo Miriflay noqonayaan. Haddiiba la idilaayo, Soomaali ay idilayso, anaaba hadda kuu sheegaya, oo laakiin lasoo dhex maray. Digil iyo Mirifle iskiisa ii dilaaya maahan. Digil iyo Mirifle sida hadda reer Xudur macnihii loo dhex maray oo kale saas le waay. Digil iyo Mirifle waa dad weyn, macnihii gacan dheer oo macnihii yacni toos looma dili karo, laakiin waa in meelaha loo soo marmaraa. Meelaha lasoo marmarayana iyaga kowka Afgoy wixii ka dhacay, ma waxaad ii sheegaysaa Digil Mirifle? Wargeladiga goobroonta qayba ka mid ah jaajuus ahaa. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Indhacadda iyagaa gabar siiyey suldaanka, macnihii geladiga ee goobroonta ah, Indhacadde gabadhiisuu siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa macnihii waxaad leedahay Anwar maxaa loo dilay wiilasheennii? Oo ma arkaysa macnihii guryaha yaa tilmaamay? Qayba ka mid a geladiga waxay macnihii la shaqaystaan macnihii Habar Gidirta iyo isbaaraystayaasha Hawiyay la shaqeeyaan. Say ku dhici kartaa? Geladi waa boqortooyo, dad la haysan kara ma ahan. 13 isbaaro 30 sano in Nuur Xayir uu u dhex fadhiyo Afgooye, Buundaweyn, Buundayar, ma arkayse, Mukayga, macnihii saddex jirada xataa lagu kufsado, macnihii say ku dhici kartaa inay dayaan haddii qayba ka mid a in la shaqey? Wiilka geladiga ah marka ay dilaan Hawiyaha, diyadiisu waxa weye kas markay u dilaan, diyadiisu waa 15,000, macnihii waa 15 milyan miya, 7 milyan, adi $500, $400 waay. Haddii nin Habar Gidir ama nin Hawiyaha kama loo dilana, waxa weeye ninkii dilay oo geladigana waa la xiri, Ma arkayse 20,000, 30,000 oo dollarna diyo waa laga qaaday. Yaa waxaas ka shaqaynaya? Waa dad isla Geladiga ah oo reer Afgooye ah oo macnihii la shaqaysta. Dadkaasi waa dadkii Yuusuf Indhacadde xaflad u dhigay waay. Dadka ma arkaysa macnihi dadka baabi'inaya. Ma waxaad ii akhrinaysaa degmada Afgooye qof Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Godin Laba iyo Bandiiradley ka yimaaday ayaa isbaara dhigan kara oo dadka ku dhici kara oo boobi kara, dili kara, xiri kara, kufsan kara? Miyaad ii sheegaysaa Geladii oo 50,000 oo askari hogaa macnihii keligii hal qof? War Geladii ilaa iyo Baar Dheer uu ka talin jiray niyow, wah, afar yaaquu ka talin jiray. Ma waxaasaan ii sheegaysaa? Xawaadle xalay ahayd beenlow nin maqani nin mootan. Xawaadle magaalada Beledweyne isla mishinkii Anwar iyo lagu dilaya xalay lagu habeen hore lagu qaaday, laakiin shacabkaa difaacay, waa la kacay. Xasan iyo Sambaloolshe gadaalay u degeen. Marka nimayow, runta inaan u noolaanaa fiican. Ani hadda aan kula hadlaayo Xudurtan ka taagan, haddii lay caynaayo Raxweyne ay caynaysa aniga, haddii la idilaayo Raxweyne ay dilaysa. Hawiye Daarood ima dilaayaan, iyagay ii soo maraayaan. Haddii aniga la idilaayo, sow ninka u hadlaayo maahay Digil Mirifle? Sow ragga u hadla sow kamid maahay? Runtaan kuu sheegayaa, kuwa iyagu ay soo adeegsadeen unbaana macnihii idili kara Ilaahay ka sokow ama i cayn kara. This you have to keep in your mind. Marka Xudur waxa ka dhacay waa wax aan la qaadan karin. Aadan Madoobe ayaa ka dambeeya. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. In runta la sheegaa fiican, munaafiqadda iska dhaafa. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa Xudur dab ku shubaaya, isagaa ka dambeeya. Proxy war isagaa soo xambaaray. Dadkii aaraareeda soo halgamay in la cirib tiraa la doonayaa. War intaas haddaad fahmi weyday, waxaad fahmaysid ma naqaano. Waayahay, qabyaaladaada ku difaaco. Aadan Madoobe waa adeerkay dheh, hadduu ku yaqaano waa adeerkay dheh, waa kan dheh, wax lagama sheegi kara dheh. Jufo la yidhahdo Shirmooge keliya Xudur ka talinaysuu yidhi. Hadamana waa lix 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 waay. Haye, Digil iyo Mirifle kalaa la degan, ilaan gobolka ma arkaysa waa gobol ballaaran. Xudurna waa caasimadii. Caasimadda wuxuu yidhi aniga besaa la ii daba fadhiisanaya. That doesn't function. Afar lafood oo kale oo Hadama ka tirsan lama yaqaanaa la yidhi, waxba ma ahan. Waxa socda waa sidaas, sidaasna dowladnimo ma ahan. Ilaahay baa nalehe. Ilaahay maan ka cabsannaa mise Aadan Madoobe iyo kuwo taageeraan ka cabsannaa? Qabyaaladaas haddaydan ka bixin, dhibkaasi ka bixi maysaan. Waa igu soo qarwey, ani waa ku ogahay. Marka runta aan kuu sheegay, runta waa necebtihiin Soomaalida, inta badan munaafiqiin ay u badan tahay. Xudur waxaa ka jira waa sidaasi. Dad baa Falastiin laga dhigay, dadna waxaa weeye sidii Israa'iil bay u dhaqmaayaan. This is the fact. Daarood maa ku duulay? Hawiye maa ku duulay? Hanabin Daarood iyo Hawiye, faraha ka qaad. Gacantooda dheer xaggay soo maraayaan iyaga, maba is arkaysaanba. Aadan Madoobaaba kuu taagan. Hadda ma fahmaysaa? The same, the same. Marka qodobkaasi iyadana waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantay waxaa isi soo dhiibtay afar qofood oo ciidamada Daahir Amiin Jeesow meelahaasi uu geeyey oo ka tirsan beesha Gaal Jecel oo hubaysan ayaa waxay isku soo dhiibeen Daraawiishta dowladda Mayland.